Meesha maanta saad iiga farxisay, wallaahi bilaahi. Yacni ma dee maan garan lahayn waxaan sameeya haddaan videoga maanta aanad adigu hayn lahayn.
Dumaashintaa in ka badan baan isku leenay, laakiin qofka saas
Videoga laakiin sad ku heshay.
Anigaa maalin kaa dirsaday, waxaan isdhahay de kolleyba Muuni mobilkeeda macalaabiin kuma xidho, meelahaas kaga tagtaay. De cadowguna maadaama iska badan, waxaan is ii sheegay wax kastaa dhici kara. De waaba taa dhacday, lagaa dhidi karay, halkeed ka keeni lahayd?
Wallaahi warintaa, laakiin videoga waxaan la yaabana cidda delete garayn karta talow. Dee kolley cablow waayo dhe, markii in yar ka hor ayay imanaysay, maqribkii in yar ka hor ayaan videoga daawanayay. Din waxay maqrib iyo cishaa dhexdooda ii timi, moogtahay.
Marka
Xoogaa way ila joogtay, in badan bay iyadu ila joogto. Cid kaloo delete garayn kartaa ma jirta dee videoga oon iyada ahayn.
Oduma waxaan ku weydiiyey, iyadu marka xaggee ka socotaa horta? Maydan iyadu ininkun labadiina aydan saaxiib ahayn, xaggee ka socotaa iyadu?
Dee Madarna saaxiib waa saaxiib Madar.
Madar bay saaxiib daadaba.
Madar waa
Madar boo kii baashan dirsanay isaga, tanna isagaa malaha soo dirsadaan, waxaa xaga garanaa.
Waxay dadkan lasoo dirsanaya la yaabanay, dadkan la dirsan.
Adduunka oo dhan.
Qofkan aniga haybaha iyo xumaane, dadkan la dirsanaya talo maxaa ka qaldan? Talo xaqay tegi doontaa, laakiin mar hadda videoga helayba de maxaa bis wa dhamaatay sheekada.
Ha. Inta intaas almuhim intaas baa maxaysi sooma.
Muhiimadda intaas bay Waa alxamdulilah, laakiin haddaan dee intaas unbaa igaga xidhnayd, maadaama walaalna maanta xaqiiqadii ogaaday. Wallahi bilaahi aad baan faraxsanahay.
Annana waanu kula faraxsanay. Murugtaaduna waa murugteeda, farxadaaduna waa farxadeeda, sooma. Dumaashimikana wax waliba way dhamaadeen, wax waliba sidii lagu talagalay bay u dhaceen, ma garanaysa? Ilaahayna raallida ka. Marka ii sheeg, waxaad sameynaysaa iminka? Waad labisantahay, ku socota?
Yara bax baan islaale, kuwaan iska joogayba xil dambe noqoto.
Haa, xilliyada dambe waxaanu kugu dhaabix. Marka ii sheegay, iminkana mar iska casheen aad iska seexatid, caruurtiina waa seexi.
Ay dumash, waan kaa daba imanayaa. Maanta imika waxaan islaadu tagtid maanta oo dhan lambarkiisa waan qaraacayo, lama heli karo. Imikana waa xidhayayba. Tan waxaan sameeyaa, xal kale ma jireen, iska jooga mooyaan.
Jacayl waa dareen damac weeye admiga qalbigooga taga oo aragtida ku taare, walow waynu tooqiyo damqashada ka simanahay, qalbi ku tirsadayba kelinima dareeme. Ana doonistaadii jidhku way dubashayo, nafta dabar ku xidhaata.
Kaagii i raacay, dareenkaagii la jaaray, markaad jogsiyada dhaqaaqday. Halo, السلام عليكم. Ayo walaal. Ii waran. Haye. Waxbana ii maad waayinaya od la soo hadlay dadeensiyo. Ii war, ii war, hawshii iga waran. Sidii tahay ma u qabatay? Alayle Fariid. Haye. Gurigaad ku tagtay miyaa? Sax. Haye. Haa. Macarasay kalbinka. Cid kale u dirtay mid ka tuhunsantay? Bisada. Haa wallahi kaari haysti baad iga. Allah ku sharfo walaal, Allah ku sharfo. Haa. Ma meeshii goobtii shaqadan jooga haa. Ma iyo inankii ma walaalkeed weli maan arkin ba, laakiin laga yaabo in mar dhow yimaado. Haa. Hay. Waay, anaa ku imaanay. Adoo caawa un dee. Haddaan jaanis helo. Su'aalkii dee waay. Hay. Hay walaal, hay. Baga. Baga. War waa fariid inantaas. Allah baa diga daray. Nasab weyn inantaasi, nasab. Nin fiidowgaa xumee baktigii. Kar baaba igu hayay. Waddada waxaa la yidhi dadka maaragtay. Wejigu waa baasaboor.
Inanta abaal baan gashay, sidaa darteed abaalkaygun bay gud. Haa, walahi waa ina fiican. Oo Khadar ka kaasi digay inay soo garaacay. Dee seedigii baan waan u dareensanayn.
Haa walaal Madar, miyaad joogin xafiiska?
Khadar. Haa. Haa, xafiiska jooga. Waa anigaan ku arkaba. Haa, xafiiska sii gal, anigaan ku imaanay. Hay, hay.
Walaal ii war.
Alxamdulilah, sida. Maasha Allah, maanta xilligaa soo kacday.
Haa.
Safarkaaga iga war.
Walaal wuu iska wanaagsanaa safarka, wallahi si wanaagsan buu soo dhamaa.
Walahi maasha Allah, hadaysaa.
Oo nimcaa lagu jiraa, ii waran adigu?
Waa iga war safarkaagii Berberaya howlahaagii.
Dee hawli way soo dhammaadeen baan u malaynayaa, gabadhadiina way soo gaadheen.
Aad iyo aad.
Waxba igama dambeyn.
Sax.
Ii waran adiga, hawlaha lagu kala maraya?
Walahi howluhu saasay u kala socdaan gawdhe. Dee midda kale wanagii hawl isku ogey. Dee hase ahaa dee ha yeeshee anagii waalidkii waan kaa warsugayn. Dee nin weynaan ballan qaadina wadahay. Marna dibna adiga noo dhigay. Dee intiina waqti badan baan kasoo wareegay imika waa tii safarkaagii howlaha soo galay. Dee markaa bal hawsheeni halkay ku dambeysay iyo dee waxaan doonayaa hawsha degdeg isaga soo dhammeeyo. Dee aabana dhowr jeer uu i weydiiyey, ma garanaysaa, arrinkii guurka iyo waxaas oo dhan. Dee markaa bal hawsheeni walaal xaggee ku dambeysay? Se miynaan hawshii gudagelin?
Kolley waa run Nadar walaalo, hawl baynu isku ogey.
Sax.
Hase yeeshee adigu hawshii dee anigu waan ku guda jiray inaan si fiican ugu dhamaatiro waan doonayay. In badan hawsheeda waan ku jiray. Laakiin weji labaad aadhe ayaa hawshii igaga soo baxay.
Weji labaad siiya walaal.
Soo maad garan? Waa anigan ku waday, dhegeyso. Arrin lama filaana aadhe adba indhahaaga waad ku arki doontaa ayaa meesha igaga soo baxay.
Haye.
Horta walaalo Madarow, anigu garan maayo arrinkan suu dhacay iyo wejigan cusub ee dee aan arkay meesha igaga soo baxay. Anigu horta markaan saa weegay waan garan waayay inay dhalinyaranima ku qaaday iyo qalqaal. Adu waan garan waayey arrinkii meel aan qaaday waan garan waayey. Laakiin arrinkii weji cusub buu yeeshay, soo maad garan? Arrinkii aan dabagalka ku hayeyna.
Dhallinyaranimadii qaaday maxay tahay? Maxaa jira? Maxaa soo kordhay? Maxaad aragtay?
Horta waxaan kuu sheegayaa Madarow, weligay noloshayda aanan qalad gelin, aan bini aadamku qaldamin cid qalad gelisay, soo maad garan? Hase ahaatee qaladkaas waan ka qomameeyey anigu. Dee marka horena san kaamaan filayn oo odaygu wuxuu guri waa inaan mas-uulo oo adigu hawlkar oo hawsha ku filan.
Haye Khadarow.
Xataa al'aan waan qomameeyaa.
Maanta dhan hadal baad ii guud maraysaa, ii guud maraysaa, ii guud maraysaa. Hadalka guud marka iga daayo, hadalka dhayda ka caddee, warka cad ii dhiib.
Walaalo, dhaydan iyo waxaad sheegaysaa anaa kuu caddaynaya.
Hayay tustay walaal.
Horta fiidiyoga fiirso, markaas wax walba kuu caddaanaya. Videogan eeg.
Khadar, markaa fiidiyogan muxuu yahay walaal?
Anigaa weliba kuu faraqeeya videogan, soo maha?
Dee muxuu kula yahay adiga? Fiidiyoga waa daawatay, bal muxuu soo kulay? Marka fiidiyogani ma noqon karaa fiidiyo aroos loo baajiyo oo laba xidid ku kala go'aan oo xigta iyo xigaal iyo wax walba isku ah? Midda kale, fiidiyogan nin alaab qaadaya iyo maxaa isku galay iyo arooska iyo hawshan?
Ha, wax walba waan u baaji karaya, kuu sheegaya.
Haye.
Soo maad garan? Horta Madarow, arrinkan inkastoo markii hore ka baaraan degay, madaxa shaqaalahan kaa dhigay, codsi kastoo doonaysa inuu
Dee walaal, taa sheer bay naga dhexeeyaa.
Shirso nagama dhexeeyo.
Aad iyo aad.
Shir hadduu inaga dhexeeyo, maxaa keenay shirkadda dhexdeedii waxaanaad ka bilowday?
Inanka yareed saaxiibka tiina dabada ku wadateena ee maalinkii halkan fadhiyaan halkaas ku aragnay ee dayax baadhayo or ordayay meesha si waxaan u sameeya.
Dee walahi runtaa arrinkeeda kama hadli karo.
Seen uga hadli karin? Shirkadda maxaad mas-uul ka tahay?
Shirkadda mas-uul waxaan uga ahaa.
Ma ogtahay inay adiga mas-uuliyad kaa saaranta wax kasta oo ka dhex dhaca?
Haa, waan ogahay. Sida adigaba laguu khiyaamo laga yaaba in anigaba laygu khiyaamay.
Waa isee lagu khiyaama? Tamadalow, aniga waxay caddaatay marka haade inaad meeshan aniga u timi saad sabaatiya ka diyaarsan lahayd ood walaashay u heli lahayd mama soo maad garan. Sababtaasina waxay tahay oo imaka ii caddaatay inankan yar eed saaxiibka tii ee dabada ku wadatay maxaa ku kalifay dayax? Maxaa ka dhexeeyey? Maxaa isbaraysiga dayax? Waxay sababtu uga daba wareegay dayax wuxuu doona uga sameeyey. Maalinkii waan ordayay su u jajarnaa. Maalinkii waxaan la yaabay inanka yare kula socday ee martida ku ahaa adiga xafiiska ugu yimi sideeba u baarbaaraa dayax? Waa qofdaad u adeegsatay dee.
Khadar, maxaad ku caddayn kartaa in anigu ficilkan ka dambeeyey?
Waxaan ku caddayn karaan kuu sheegaya. Horta markii hore aabbaha waan wada hadalnay inu sheerka wada gelayay aan wada hadalle, wuxuu igu waan ku imanaya markii koowaad. Horta hadal iyo dhammaan anu imika waxaan ogaaday heedhe arrinkaad meeshan u timi madarow heedhe aabbahaana igu soo kaa diray aad aabbahaana tidhi anaa tegayo shirkadan sheerkan iyo doonaya madaxa shaqaalaha. Markii horta anigu waxaan yaabay aad igu tidhi bahalkii, inkastoona aabbahaana arrinkaa igala hadlin oo dee markii dambe ku iri un waan ansixiyey heedhe arrinkan 50% ee sheerka waan kaa yeelay, soo mad garan. Markii dambena inaad madaxa shaqaala noqoto waan kaa yeelay, waayo anigu mar walba dee ma doonayo bahalkii inaan qof sheer ila gelaya dee aan idhaa adigu wax kastuu idhaa i samee waan u sameeya. Waan sameeyey, way dhacday, waxaan ogay baad samaysay taad meesha usoo gashay taasay ahayd. Arrinkan aan kuu sheegayana bilow ilaa dhammaad walaasha bay iga warrantay kowdhi.
Qadar, waxaan kuu sheegaya, mid baan kuu sheegaya.
cidna uga warrami maayo.
Soomaalida waxay ku mahmaataa, Soomaalida ayaa waxay ku mahmaahdaa walaashaa ma hortidi seediga haysay seegina ayaa Soomaalida ku mahmaahdaa. Saa ma ogtay? Waxaa jirta videogan aad gacanta ku hayso, macnihii anuu kamaradu imay qabanin, qofkana waxaanu samayn laguma inkiro oo laguma qasbo la idhahdo waad samaysa, ma garatay? Videogan kama muuqdo. Haddii walaashaa kaa soo dhaadhicisay madar baa filmkan ka dambeeyey, anigu wax shaqa aan ku leeyahay videogani ma jirto. Walaashaa waad ogtahay way diidan tahay aniga oo qof maanta hore wadigii buuri walaashay kuma ogola. Laga yaaba inay filmkan oo dhan uu saaxiibkii sameeyey, sidaa daraaddeed ay walaashaana aragtay, kadibna aysan adiga kugu soo sheegtay.
May.
Ma garatay?
May.
Marka iminka ma walaashaabaad aaminsan tahay iminka aad leedahay walaashay baa run sheegaysaa?
Imaka
Ma ogtahay in walaashaa khaldanaan karto oo bilaadan tahay?
Already madara aniga arrinkan wuu cadiyey, adigana ka dambeeya. Imikana ma doonayo inaynu sii muranno ama dee aynu labadeena halan ku muranno.
Oo iminka waxaad leedahay walaashay ninkay jeceshay baa saxsan.
Midda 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 ku sheegaya, weligay nolosheeda anoo qalad ka gelin ma walaasha qalad ka galay aan ka galay way dhacday, soo maha?
Oo ninka dhana shilka kulale baad ka boodsan tahay. Hay, waxaan dhan wax lagu soo yidhi.
Wax kastoo imay iska dhaaf. Wax kastoo imaka igu jiraa walaashay waa sax ayaan u raacaya, anaana dayax u guurinaya.
Horta nama qabto walaashaa ku dhegini.
Maxaa kugu fahmaa?
Waxaad ugu fahantaa walaashaa baad soo maqlaysaa. Annaga nin ragga annaga nala hadal.
Anu mid ku sheeg.
Waa ku sidii.
War.
Waxaad iskaga dhigan tahay walaashay baa say ku tiri, walaashay baa say ku tiri. Nin weyn baa tahay oo intaa leego rag dhan ballan ka qaaday oo wax isku ogaayeen. Tad imika leedahay waxbaa ka dambeeyey walaashay waxay kusoo tiri waa ku sidii. Mid qof weyn aan mas-uul ahayn.
Mid ku sheega madarow, horta wax hadal la idhaayo labadeena inaga dhexeeya ma jiro, soo maad garan?
Waay.
Markii horena aabbaha baa isoo kaa diray oo halkan baynu isku aragnay oo madaxa shaqaalahan kaa dhigay, halkanaad ka shaqeynaysay. Iminkana qaladkaa anugaad gashay, iminkana wadda aan kuu soo maray imka ama adiga aan kula hadlaan kula murma garan maayo, soo maad garan? Aabbaha baan wada hadlaynaa, arrinkaa ka wada hadlaynaa. Walaasha iyo arrinkeedana furgad eh.
Walaashay, walaashay, maanta kaga dhigtay.
Walaasha dayax baa Dhegeyso.
Iyo dayax. War programka ma walaashay baa kugu soo shubtay mise dayax baa kugu soo shubay?
Maxaa kaa galay?
Maxaa iga geli waayey? Maad ballan iga qaadan nin weyn ahayn.
Dad ballan iga qaadan.
Ah.
Ballantii anaa iminkana dhexda ka jabiyey, soo maad garan? Waad aragtaa sababta dhexda uga jabtayna. Arrin horta intii aan arrinkan ku hawl jiray walaashay oonan weligeed dhibaaxin ee dartaa u dhibaaxin, soo maad garan?
Way ku sahlaad ma dhihi karaan.
Laakiin imaka horta waxaan ku faraxsanaya inaan wejigaagii labaad arkay, wejigaagii labaad inaan arkay oon aqoonsaday.
Oo bilaa cadayna.
Oon aqoonsaday.
Oo bilaa cadayna dee.
Wax caddaynoo aniga ii dhimani ma jirto inaan soo maad Walaashayna haadhe maanta dayax mooye nin kale inaan guursanay maan kuu sheegaya.
Saasaa caddaynta ku haysataa.
Waxaa doonto samee imikana arrinkan aabbaha ka wada
Dayax, dayax. Video waxaan ka keenay haye.
Ma anagay been noo sheegaysaa imika? Dad khayr mas-uula wax wada dirsanaya niyo. Innagaa dad niyo. Halo. Halo. Dee nala hadal. Maxaanu cadhaysnaa weli video miyaanaan ku dirin? Miya videogaan ku diray? Hadda waa maxay videogana loo keenay imika? Haa, sidee baan laygu keenin? Ninkii daa'imuna walaalahayn baan ninkii videoga imika laga keenay dee. Dee sawdigii nagu lahaa waan saaray adigu. Oo gebigaaga kheyr mas-uul baad. Waxbaan kuu dirnay maalin ninkaa la dardaarmi lahayn saartaa ku haynay. Annaga tag waliba ku qabay. Hee miy haddaa miy. Maan aragno. Ah, shut up, shut up, shut up. Wax miyow. Ninka yara dayax, dayax, dayax bay kaga dhigtay. Dayaxan laftirkiisa horta. Horta haddaan ka takhaluso ka waran. Inan ka yara xuna yooryoodha isaguna wax aanu hayn buu ismoodayba. Isagoo diif le buu annagii sidee ku dhici kartaa? Anigoo ninka magaalada ugu taajirsanay dhalay ayaa ina yaroo ninka magaalada ugu fiqiirsanay dhalay aniga challenge la sameynaya. Ma soconayso, ma soconayso. Ama jacaylkaa guulaysan ama lacagtaa guulaysan. Waa inay lacagta guulaysataa. Hortaan arko haddayna cadcadsaa ugu jiri waayo. Maalinta hore gacan ba ulama tegin, laakiin maanta waa inaan gacanteeda kaga canamaala.
Waxaan kaaga yar baahnaa Absalona saax maanta inoo yar tegayay gaadhigan kaaga yar baahnaa saax.
Saaxiib kan ka yaalee dee iska soo dee jawgaaga soo qaada saaxiib.
Anaa kula saaray
Hay saaxiib, hay.
Muna jawiga ka waran?
Jawiga aad buu qurux badan yahay rumaan.
Waxaan maanta bartan ku keenay waxa weeye inaan jawi jacayl wada qaadano, maadaama aanay bartan aanay dadku aanay ku badnayn ama aanay joogin si aan laynoo soo kala dhexgelin. Markaa Muuna, maanta waxaan doonaya inaan waxyaabo fara badan kuu sheego, maadaama aanan markii hore waqtiyo aanan isku heli jirin. Maanta waxaan waqtiga ku gelinaya waxa weeyaan jacaylkayga baa tahay. Waxaana doonaya inaan mustaqbal wada yeelano. Marka laga yimaado Muna jacaylkeena, waxaan maanta aad iyo aad ugu faraxsanahay anigoo dhibaato aad iyo aad u fara badan soo maray, haddana maasha Allah maanta horumar gaadhay oo ku faraxsan noloshayda. Dee alxamdulilah, maanta aniga waqti adiga kula qaadanaya. Shalay haddii ay jirtay inaan waqti aynu isku weynay amaba aan waqti isku la'ayn, may ahayn nacayb aan kuu qabo, waayo qof aan jeclahay baa tahay.
Maxamed, horta run ahaantii wallaahi farxaddanan maanta dareemaya waa midaan samray anigu. Wax dee kolley qasab iyo layskaga keenina maaha. Maanta inaan halkan fadhiyo ama waqti wada qaadano, dad mustaqbal dee ka tashanaya aan noqonana, waxaan u samray weeyaan. Kaliya wax Ilaahay loogu mahadiyo, dee Ilaahay baa mahad iskale. Kolley dee ma sheegi karo qof intaasoo sana soo noolaayoon ifka kusoo noolaayoon, dee aan soo kolba wax soo arkayoon, intaasoo qof lasoo sheekeysanayoon, inan baan ahay soo maha, weli maan arkin qof sidan oo kale dee aan u jeclaado. Run ahaantii ma qiyaasi karo macnaha dee qof sidan oo kale aan u jeclaaday ama siro keysa weligii maan arkin soo maaha.
Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan mar kasta waqti kula qaato. Marnaba ma doonayo, Muna, inaad mar dambe murugo kusii noolaato, waayo waxaa tahay qof aan aad iyo aad u jeclahay. Waxaan imika doonayaa inaan walaashay jaamacadda u diro oon dalka dibaddiisa ah, iyo imika oon isleeyahay hooyo guri wanaagsan intaad aad u dhistid ha soo degaan xagga iyadii Najma ku wada noolaadaan.
Hooyo kaa ogolaatay soo maha inay soo noqoto?
Haa. Waxaa kaloo aan doonayaa in ma doonayo caqabado kale inay sii socdaan ama inaga layna soo kala dhex galo. Waxaan doonaya inaan ka wada hadalno mustaqbalkeena iyo barta ugu dambeynayo.
Horta waxaan aada ugu faraxsanay walaalkay oo qalad ka aaminsanayo caqabadii keliya tii hortaagneed ee ahayd jacaylkeena micnaha uu hirgeli waayey mar hore. Caqabadaasna aan iska xaliyey. Faamiligeen wax dhibaato iga haystaa ma jiro ama iga hortaagna jacaylkayga intaan kula qaybsado aan lamaana noqono nolosha ku midoobo. Kolley aad baan u faraxsanahay maanta. Inan kastana de waxay ku hamidayey dee intaas ay u soconaysaa, mustaqbal bay raadinaysaa, ninkii nolosha la qaybsan lahaa, ubadkeeda mustaqbalka aabihii wanaagsanayey hagi lahaa ay intaa u raadinayso. Runtii aad baan ugu faraxsanahay arrintaadii soo bandhigtay. Waxaan ka jecelaynaa maanta inaan lamaano noqono ma jirto dee oo nolosha ku midownaa. Wax caqabadoo iga hortaagan dee maanta jacaylkeena inaan sii wadanaana ma jirto. Runtii wax Ilaahay loogu mahadnaqo, wax kalena idhaahdo dee garan maayo.
Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay mar walba inaad i garab taagan tahay oo i garab joogto. Dee wax maanta iga dhimanay alxamdulilah ma jirto mar haddaan adiga ku helay. Nolosheedii heerkii aan doonayey heer kasii saraysaan gaadhay, welibana si yaroo fudud aan ku gaadhay, alxamdulilah. Waxaan doonayay in wixii dhibaata ah in soo marnay bartaad ku ilowdo, si aynu nolosheena aynu hore ugu sii soconno. Noloshii midoobeyd een soo wada marnay ama anigay soo martay ma doonayo inaan dib u xasuusto, waayo waxaa laga yaabaa in aan cuqdad kasii qaado ama ay waxyaabo kale igu sababto. Waxaan mar kastaan ku faraxsanay inaad garabkayga tahay. Waxaanan kaaga ballan qaaday inaan ilaa weliga, ilaa intaa dee tii Allana way maqantee, ilaa intaynu kala dhimanayno inaynu isgarab taaganahay, waa inaan meelnaba inaan ku kala harin.
Waxaasoo dhan kasoo gudub, wax lasoo dhaafay bay ahayd. Farxadda maanta aan haysanaan wax kala odhan maayo. Ilaahay baan uga xamdi naqayaa dee.
Ma dhaxwanaysaa, Muna?
Maymi wallahi wallahi masaarisido ma dhexmarid, caadi iska dhigtee bas weeye dee hadda waniga daade.
Ma jirto, ani mid maqlay.
Dee hay Maxamed.
Ani Maqal, waxaas ma jirto. Happy happy soo ma tiideen? Inoo wada hayay sheekadeena.
Ay ka dhigaysa ma dooni wallahi inaad dhaxanta. Tahay eeg, anigu qof dumar aan dhaxanta iskaga adkaysan karaa laakiin
Waxaas ma jirto, waan kula niyooday.
Okay, waa dhacay, mar dambeyna dhacayn.
Markaad soo baxayso waa inaad soo xidhataa koodhadh garaamo, waa inaad wax saa isku soo xidha xabiibta oo dhexmoos. Haddii kale Najma yar baa waxaan maqlay waxay igu tiri Muni aad bay u cod macaan tahay.
Waxaas igu sheegay.
Hees ii qaad markaa, hees baan kaa codsanay inaad ii qaad.
Anigu waan iska cod xumaa, heesiyo waxaan yaraa kama qaadqaaday mad iga di.
Cod xumadaada iyo nooc kastay noqoto noloshaada waa anaa kugu jecel.
Way heesaan noocayba taageertaan ku qaaday.
Hees jacayla noo qaad.
Maxaa ka hadlaysaa?
Innaga inagu saabsan. Hay fikirina midun soo tuurtee.
Xabibaan ku ahay jacaylka habeen qudha oon kuwayo hallo hallo Telefoon la'aanta haddaan waayo ma seexdo, habiba ku ahay jacaylka habeen qudha oon ku wayo. Hallo hallo.
Alla ya Ciise xabiibi macaanida.
Telefoon la'aanta haddaan waayo ma seexdo. Admadii heesay.
Miyaanu waan kuu sheekeynayaa.
Laakiin sheekada dumarkaa lahaa iska soco.
Ma isku bedelinaa dee. Ya ilaa inagu markasta in wada joogno ama waqti wada qaadanayno.
Isku mid bayna.
Haa, inaynu wada sheekaysano, inaynu isku haysno, waqti fara badan wada qaadano maan ahayn.
Okay.
Waxaa jiray beri inan iyo inan baa isjeclaa, waqti fara badan bay soo wada qaateen. Horta dee dhexdii baan ka bilaabay, waxaas waa jacaylka. Waxaa jirtay inan iyo inan baa jiray. Inanku iska danyar buu ahaa, inantuna iska taajirad bay ahayd. Inankuna wuu qarsan jiray maadaama isna jeclaa, inantuna way jeclayd. Isagana danbaa ku kalifisay inuu jacaylkiisa qarsado.
Bes dee gada naga sheekeynaysaa, ma ku dhegeysan karnaa marka.
Waa laygu qabtay.
Heestii qaadigadaa waxaas hadda.
Xalay mooye meelaan jiray mise maanta mooye meelaan jiray.
Adigu sad kala garsaday kutaala ku dhegeysanaya.
Xalay mooye meelaan jiray mashquulkaagana, cawana dhulku waa madow, adoonii muuqanay, anigu ma mabsuuday, mahiigaankii kalgacal mujadiisii imiray ayaygu maxayo jacayl bay miraanay.
Goorma kugu dhacay?
Soo kala gogoay ma xabiibiye, maalinkii aan sidaa ku arkay.
Waayo jawigeena balinkaan wada qaadanay aadka u macaanka badan leh, maxaad ka qori lahayd bal ii sheeg?
Waxaan ka qori lahaa inaan mustaqbalka aynu isguursanayno, in aynaan mar quraata aynaan meel aynaan ku kala hadin.
Xiisaha ruuxan jantee xiskiya maankiyo cindiga xaqi hooy uga dhigan xalaal la caweynaya san ka qori lahaano. Dee jawigan Macaanka badan la ku suganay soo
Alla ya Ciise. Haa. Waxaan mar kasta jeclay inaad sidaa un ii garab joogto.
Insha Allah nolosheena inta ka dhiman isla noolaan doona, taasaan rajeynaya.
Haddii la helo.
Qalbigaygaad mirataa.
Dayax, ma fiicanta?
Maasha Allah saaxiib.
Abi soma.
Alxamdulilah.
Maasha Allah, wallahi xaaladaaga.
Aad iyo aad baa loo wacay.
Safarkiina ku yar raagay magaranaysa.
Haa.
Oo iyo aduu safar iska ahaa shaqaa oo magaranaysa aduu qolooyinkii forex-ka. Aduu tartan lagu jiray baan kaalinta koowaad galay deeto aduu waxaa siiyey 10 cisho oo Ingiriiskan joogay.
Sax.
Waana soo laabtay hadda. Marka maanta waxaan ku arrin kaloo farxad badan oo magaranaysa adigana dee kulli ku farxad gelin doona.
Aad iyo aad.
Mar walba waxaan jeclaa horta adiga guushaada in walaalkayaa tahay.
Aad iyo aad.
In walaalkay Soomaaliyeed tahay.
Sax.
Mar walbana waxaan jecelahay adiga guushaada inaad guulaysato.
Aad baad Aad.
Hawl kale noo soo dhameeyey, hawshaasoo ah wuxuu arrinta jirtaa waxay tahay waxaan soo qaatay qandaraas aad u lacag badan oo magaranaysa forex-ka ah.
Maasha
Horta inanka yare caddaanka ah ee waddamada kale u dhashay waxbay nama dheeraa, inagu Soomaali baynu nahay, waa inaan isku kalsoonaana.
Aad iyo aad.
Caddaan baynu la tartamaynaa. Dadka waddamada le Soomaalidu dhulka weeyaan, Soomaalidu hoosta weeyaan, ma shaqaysan karaan dadka haya ayaan doonaya inaan dhaafno. Qandaraaska maadaama soo qaatay, waxaan doonayaa inaynu hormarino dadkeena Soomaalida ah ee luqadda af Soomaaliga ku hadla. Afar qof oo shaqaalaha baan qaadanaya oo qandaraaskaasi ila fulinayo, sideeda ila fulinayo.
Sax.
Number one horta adigaan kaa dhigay Dayax, adiga oo walaalkaya, walaali iyo wehelbay ah, yaa kuma garanayn, walaalkii baad maanta noqotay. Dadka inamada kale ila shaqeeyay iyo dadka kale adaan kugu jeclay, mar walbana waxaan jeclay inaad guulaysato ood guul gaadho, ma garatay? Markaa waxaan doonayay inaan adiga kaa dhiga managerka qandaraaskan soo qaatay, dadka ii shaqayn doona waxaan doonayay inaan madax kaaga dhigo shaqaalahaas.
Walaal.
Kulli waan ku hubaa inaad tahay qof karti leh oo arrinkaasi ka soo baxay.
Waxaan kugu abaalgudo ma garanaysaa?
Maya walaal, maya, maya, intaas waxba maaha.
Aad baad
Yaa intaas waxba maaha.
Maan filanayn, maan filanayn.
Hantideeda haddaan kuu qori kale kalbar baan kuu qori lahaa walaaltinimo darteed.
Aad baad
Ma garatay? Walaalkay baa tahay. Aniga waxaad naftaada la jeceshahay, walaalkaana la jeclo, guushaada jeclaa, guulayso.
Aad iyo aad.
Horumar gaar, qeyrkaa dhaaf, xasidkaaga iyo nacabkaaga hawsha ma kulay. Ka waran xaafadii hooyo iyo Najmo iyo ka waran?
Wallaahi maasha Allah, dhammaantood ba aad iyo aad u wanaagsan yihiin dee, alxamdulilah.
Arrin kale oo dee farxad lena waan ku hayaa.
Haye.
Horta hal mid baa jirta, Dayaxow. Halka mid ay jirtaa waxay tahay, horta anigu waanigii Maxamed, aniga markii aad walaashay siisay waanigii uga tanaasulay.
Maasha
Aniga oo ku qabtay oo qalbiga geliyey inaan walaashaa guursado oo labadeeda xidid noqono. Markii aan arkay jacaylkaa jira, anu mar walbana waxaa jeclay inay jacayladu guulaystaan. Waan xaasidi waayey walaalkii, waanaan u daayay. Maantana Ilaahay abaalkeedii buu i siiyey. Markii aan tegey Ingiriiska, waxaan helay gabadh, ayaan helay gabadh raalliya, gabadh ideeqday.
Maasha Allah, Maasha Allah.
Dee run ahaantii gabadh qaabkii Najma ay ii soo dhaweysay qaab lamida ii soo dhaweysay oon ka dhigi doono aniga noloshayda, aniga jiirkayga, yaa aniga dhaayahaygaan ka dhigi doono ayuu Ilaahay siiyey.
Maasha Allah.
Taasina waxaan kolley aaminsanay inay tahay abaalmarintii walaalkeen jacaylka uga tanaasulay. Kowdhe, maalin dhow waxaan jeclaa adiga inaan ku guurno. Miyaad guursan adigu?
Haddii Ilaahay idhaahdo.
Adduunka waxba la iska reebaa.
Insha Allah, insha Allah, waan ku rajoonayaa.
May qasab waan ku guuriya adigana, ma kala hadhayno. Meel lagu kala hadha ma joogno.
Ma joogno.
Arooskuna waan isku maalin dhacnay.
Aad.
Sheekadaysaa.
Waan isku beeginaa.
Waan isku beeginaa. Dee weliba hor quran ka wada dhiganna.
Maasha
Xafiiskayga imika ma
Wallaahi aad iyo aad, maasha Allah.
Kusoo dhow xafiiskayga. Macaanka aad macaanka badan ma jecel mugti. Aad baad umahadsantahay. Allah ku sharfo, Allah ku sharfo, Allah ku sharfo. Magacaa jiro aniga saa igu dhib, sonkorta badan ma jecel. Markaa.
Waraxay guriga maabaabale yaa noo hagaajinay maxaa alla war maxaad doonaysaa walaa Dayaxow?
Wow, Cusmaan lahayn ma yooryooryaad baa guriga joogtay.
Walaa Dayaxow, war bal Daaye.
Maxaa ku yihi?
Walaalo.
Muxuu ku yidhi?
Dayaxo waa walaalkay.
U yeedh, soco, u yeedh, soco, u yeedh.
War waa Dayax ninkan, waayo qoortuu jibin gaadhay be.
Adigoo
Ninkan maxaad isku haysataan? Haya, bal waxii sheega, baabka maxaa u jibin gaadhay?
Adigoo bisada libaax laysma moodo. Maalinka hore ayaad iga badbaaday, laakiin maanta malagaagii ayaad soo doonatay.
Waa Dayax, haddaba niga daa ninkan, waxba isku waaban malaynayaaye.
Guriga isa galoola.
War waxba isku waa, walaa Dayax.
Guriga galado.
Walaa maya Dayax, ninku waxba isku waa.
Najma, ima qal, guriga gal.
Mami galaalka maan ku taagay.
Bisad kastaaba gurigeedii micyo libaax ku leedahay, laakiin taa maanta anigaa beeninaya. Libaaxu meel kastuu joogaba waa libaax. Goobtana maanta waan taaganaya. Ma ahayn maanta hore inaan ku cafiyo, laakiin maanta toos baad u dhimanaysaa.
Walaa ninkan waxba isku waa Dayax.
Ani ma maqlaysaa?